Gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilligan waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ka oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Abaabulkan xooggiisa iyo xilligani wuxuu ka socdaa gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalay. Waxaana xeradani Lamagalaay maanta la filaya inay ku kulmaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa macwiisleyda iyo weliba saraakiil ka socda dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Waxaana dowladahaasi ay qayb ka yihiin gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Abaabulkan ayaa qorshihiis wuxuu yahay in mar kale gacanta lagu dhigo degmihii dhowaan ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida Aadan Yabaal iyo weliba Moqokori iyo weliba Maxaas. Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay oo maanta ay ku leeyihiin kulan looga hadlayo dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay la wareegeen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana arrintaasi si weyn uga caroodeen xildhibaano iyo weliba madax hore dalka xilal kala duwan ka soo qabteen. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa in gudaha xerada Lamagalaay uu ka furmo shir u dhexeeya taliyayaal ciidan, wafuud ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyayaal ka socda dowladaha Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Waxaana shirkaasi la filayaa in mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Hirshabelle la filaya in la kulmaan saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana wax la iska weydiin doonaa sababta keentay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay iskaga soo baxaan degmooyinka istiraatiijiga ah Macaas, Moqokori iyo weliba Aadan Yabaal. Abaabulkan ka dhanka dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan si weyn loogu dareemaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka maanta gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay, ay ku leeyihiin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socda dowladda Jabuuti iyo weliba Itoobiya ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.